Wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysahay, waa 27-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxaa xukunno kala duwan oo ay ku jiraan dil toogasho ah ay ku riday rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen fal dil ah oo sanadkii tegay ee 2023 gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada miiga ah, loogu geystay laba wiil oo walaalo ah. Farxaan Axmed Cabdi, waryahayga magaalada Dhuusamareeb, ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadaha gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa xukunno kala duwan ku riday afartan eedeysane oo ku eedeysan dilka Rabi u naxariistay laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo la dilay dhammaadka sanadkii tegey, laguna dilay meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Ceeldheere ee gobolkani Galgaduud. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dhageysatay dacwadda afartan eedeysane ayaa maanta soo saartay xukunka kama dambaysta ah, waxaana ay saddex ka mid ah ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii labadii wiil ee walaalaha ahayd, halka midka kalena ay amartay in la sii daayo, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, Sheekh Cusmaan Cali Hudey.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay dembiilayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamino Maxamed Faarax, 22 jir ah, iyo Shucayb Maxamed Faarax Aadam, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah, iyo Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, ina Sahra Xuseen Maxamuud, 20 jir ah, waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta kale ah Macalin Liibaan Xasan Cismaan, ina Caasho Cali Mire, 32 jir ahaa, iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, ina Caasho Cali Mire, 30 jir ahaa. Allah u naxariistee. Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay Farxaan Axmed Maxamed Iimaan, ina Shukri Axmed Dabac, 19 jir ah. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabta sare ku xusan, waxaana xukunkaanu soo baxay 27-da. Haddaba maxkamaddu waxay faraysaa in xukunsanayaasha lagu celiyo xabsiga. Maxkamadduna waa noo xiran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Shir wada tashi ah oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu ku warramayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo ah mid la tashi ah oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadda iyo xubno matalaya maamulada dalka. Ujeeddada shirkan ayaa ah in maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo maamulka Khaatumo ay tala ku yeeshaan soo jeedinta wax ka beddelka afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeel gaarka, kuwaasi oo doodiisu hadda ay hortaallo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Burhaan Aadan Cumar, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo shirkan ka hadlay, ayaa sheegay in talooyinka halkan lagu soo bandhigo la ururin doono, qaybna ay ka noqon doonaan wax ka beddelka dastuurka.
Waxa weeyaan nuxur baa loo baahan yahay afartaa cutub inaad ka hadashaan oo toos u tirahdaan qodob hebel, sida baarlamaanka uga dooday oo kale. Intaas natiijooyinka soo bax, marka dooda baarlamaanka ka soo baxda iyo natiijooyinka la tashiyadan hadda maanta ka dhacaya halkan iyo kuwii hore u dhacay iyo kuwa mataqaanaa madaxda fulinta iyo madaxda xeerdejinta ee heer dowlad goboleed loo diray ay soo ceshaan, labada guddi way fadhiisanayaan, way taxliilinayaan, laakiin natiijada soo baxaysa waxaynii damaana qaadaynaa in lagu darayo mataqaanaa nuqulka ugu dambeysa sida xildhibaanada doodooda lagu darayo.
Xildhibaan Xuseen Iidow, guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee labada aqal, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa dhinacooda ka hadlay shirka.
Maalmaha soo socda si dhow aan wada shaqayn doonaa. Dadka shaqaynayo adinka waaye, annagu waa idin hogaaminaynaa ama waa idin facilitate garaynaynaa, farsamada iyo waxyaabaha la xiriiraan idinkaga shaqaynaynaa. Maalinta u dambeysana aragtidii oo lasoo ururiyey oo lasoo shiilay ayaan soo kufin doonaa.
Haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala waa ku soo dari doonaa in budkeenna, insha Allahu, waana maaragta u taagannahay.
Qaybtaana waxbaan ku leenahay, gebagabadana insha Allah waa isla arki doonaa. Marka aad iyo aadaan kugu hambalyeynayaa tiimka wasaaradda iyo maaragtay howlwadeennada dhammaantood iyo guddiyada, labada guddiyo maaragtay guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan intaba aad iyo aadaan kugu hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa shirkan la tashiga ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Muumina Sheekh Cumar.
Aadaan u soo dhaweyneynaa kulamadaasayta socda iyo la tashiyadan dadweynaha oo mar dhow ayadana bilowday, haddana socday, haddana sii socon doona, ayadana aadan usoo dhaweyneynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankeenan maanta aan isugu nimid. Wixii hadda la dhihi lahaa waxaa sheegay Abukaat Burhaan ayaa soo sheegay kulanka muhiimkiisa wuxuu yahay maanta uu ku saabsan yahay. Annaga waxay tahay keliya soo dhaweyn inaan soo dhaweyno furitaankana aan furno.
Hadda dastuurkana marka la qabyatiraayo wuxuu u baahan yahay talo iyo mataqaan dadkii in laiskugu waco. Taasay horta ku timaaday inaan idin wacno oo halkaan maanta aad timaadaan. Saad hadda la socotaan, afartiisii hore soo jeedinta afarta cutub ah ayaa baarlamaanka hor taallo. Tii ayadeedaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno ood aragtaan oo presentation aan ka samayno oo taladiina la qoro, soo jeedintiina guddiyadii ay joogo oo mataqaanaa gacanta ku hayo dastuurka, oo haddana mataqaan sida baarlamaankaba ugu doodaya adinkana doodiina ay mataqaanaa ugu doodaan. Marka sharciyad xun ma jirta adduunyada iyo habraacyo la qorto, laakiin waxaa jira shakhsiyaad xun aan ku dhaqmanaa jira. Sideedaba dastuurka Soomaaliyeed qof walba oo hadda kadib dhalanaya iyo qof joogaba ayuu dan u yahay in la hagaajiyo. Annagana dastuurkaas sida awooddanada ah oo uu ku qurxnaan kara, sababtoo annaguba hadhowna dhibaateynayaaba, intaana madaxnoona dhibaateynaya, hadhow annagona madaxnoona dhibaateynaya, annagaa ku qasbanba inaan hagaajina, haddii kale waa muddo kugu soo laabanaysaba.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynaha sanadlaha ah ee Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeedna maanta ayuu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynaha sanadlaha ah ee ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ee sanadka 2024 ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona saddexda maalin ee soo socota ayaa waxaa ka qayb galay furitaankiisa mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoonka iyo xubnaha midowda jaamacadaha, hoggaanada ururada bulshada rayidka, qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankan diiradda lagu saarayaa muddada uu socdo dib u eegista waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay, hiigsiga iyo himilooyinka sanadkan 2024 ee ururka, waxaana uu ka koobnaan doonaa hadal jeedin, doodo iyo aragti wadaag u dhexeeya xubnaha ka qaybgalaya shirkan. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed Ustaad Xasan Kaafi iyo sidoo kale guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ugu horreyn hadlay ayaa ka sheekeeyey waxqabadka midowga iyo sida uu meel lagu soo hirto uu ugu noqday bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha.
Shirweynahan ujeedooyinka sida asaasiga waa shirka lagu kala xog qaato, maadaama Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed loo aasaasay horumarinta tacliinta sare ee dalka, madashanna ay tahay madashii ay ku wadaagi lahaayeen guulaha iyo waxqabadyada u qabsoomay sanadkii tegey iyo sidoo kale sanadaha soo wajahaya sanadka nagu soo socda iyo caqabadaha iyo culaysyada aan wajahayno. Waxaan leenahay madaxda iyo guddoomiyeyaasha hoggaanka kala duwan ee jaamacadaha dalka ka socda, ku soo dhowaada shirku. Waa shirkiinnii, waa shirkii aan ku kala xog qaadanaynay.
Runtii waxaa la aasaasay sanadkii 2015-kii. Maanta waxay ila tahay waa 9 sano jirsaday. Shaqadiisa ugu badan waxaa weeye labada sano ugu dambeysa oo aad u shaqaynayey. Wuxuu ku guuleystay ururka inuu yeesho xafiis rasmiya iyo guddi fulin oo shaqaynaya iyo guddi la taliyaal oo jaamacadaha oo runtii aada isku kaashanaya. Wuxuu leeyahay board buu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi fulineed oo ka shaqaynayo iyo secretariat oo howlaha ururka qabanaya. Waxay aada iskaga kaashadaan siday u tayeyn lahaayeen waxbarashada tacliinta sare. Marka si arrintaasi waxay u baahan tahay inaan iska kaashanno, ka shaqeyno, isdhisno, Aqoonteena kor u qaadno, institutionadeena inay noqdaan institution xoog badan oo leh policy leh, waxqabad leh inay noqdaan. Aad iyo aad baan waxaan uga rajeynayaa xubnaha ASU inay mataqaanaa waxyaabaha oo canaabta celinta iska daayaan, inay ka shaqeeyaan horumarinta ururkaani, policy rasmiya loo sameeyo oo mataqaanaa xoog leh oo berito aan ku gorgortami karno, waxna iskaga celin karno, waxna ku controli karno inaan yeelano haddii aan la idmo. Arrintaas waxay u baahan tahay in mataqaanaa aan u wada istaagno, aan ka shaqeyno sidaan u horumarin lahayn haddii aan la idmo.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha shirweynaha sanadlaha ah ee Ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey waxqabadka midowga iyo guulaha muuqda ee uu ka gaaray hadafkii loo aasaasay.
Shirkaani waa shir muhiim ah oo waxbarashadii tacliinta sare iyo jaamacaadka khuseeya. Waxaan rajaynayaa kan waa shirkii labaad ee shirka saddexaad in qayb weyn ay ka ahaadaan ardadu, ay ka ahaadaan oo aragtidooda waxa weye ay soo jeediyaan sidii tacliinta sare waxa loo horumarin lahaa. Iyaga waxa weye waxbarashadan iska leh.
Markii la yidhaahdo jaamacad ama tacliin sare, dabcan waxa laga rabo ama waxa laga rajaynayo in badan halkan ayaa laga soo jeediyey. Waxay ila tahay aaday muhiim u tahay jaamacadaheenna inay u noqdaan horseed.
Tan hadda associationkanne, jaamacad kastoo dhisan caqabada iyo fursadaba ayaa ku hareereysan. Haddii marka jaamacaduhu ay isu tagaan, waxaa yaraanaya caqabadaha mid kastaba gooni u haysto.
Maadaama intaasoo jaamacad oo waddanka ka shaqaynaysay ku midoobeen, waxa weeye in cilmi baadhisyada la kordhiyo oo jaamacadaha ka codsataan caqabadaha waddanka yaala, maadaama jaamacadihii facultiyo badan dhigayaan oo ay dad badan soo saarayaan.
Iyo midowga jaamacadaha dalka, waxaan idinka codsanaynaa muddo koowaad inaad noo ogolataan in jaamacadihiinna aan ka bixinno xiso international sign language ah si aad khibrad u yeelataan.
Haddana waxaan rabnaa deeqahaas la bixinaayo inay yihiin kuwo, sida la sheegay, ardayda mudan ee dugsiyada ku soo dhigtay sida bilaashka duruuftooda dhaqaale awood in ay gaarto.
Waan hambalyaynaynaa barnaamijkana, aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa inuu horay aad iyo aad iyo aad ugu sii socdana waan ku talinaynaa ama waan garab baan idiin nahay, insha Allah.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa oo runtii soo dhaweynaynaa, haddaanu nahay ganacsatada, dadka waxbartay oo dhallinyarada ah in la baro muwaadinimada.
Dowladda waxaa lagu leeyahay wax la yidhaahdo horumarinta waxbarashada, bajetka dalka inay wax ka siisaa la rabaa. Haddii la waayo, waa inaan culays la saarin jaamacadaha.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa dardaaran u jeediyey hoggaanka iyo xubnaha midowga.
Sanadkan waxaan u malaynayaa aaday u yaraayeen go'aanada ka soo baxa wasaaradda. Waan ku faraxsanahay in go'aanadaas fulinteeda loo wada howlgalay. Mid ka mid ah waa sanadka asaasiga ah. Ciqaab ma ahan ee waxaa loo keenay waxa ay ardayga aynu soo saaraynaa siduu macno ku yeelan karaa. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa midowda jaamacadaha inuu hormuud ka noqday fulinta barnaamijka foundation yearka ama sanadka asaasiga inuu hormuud ku noqday. Oo aan doonayaa midowda jaamacadahana inuu ku tallaabsado inuu xoojiyo xiriirkiisa caalamka kale uu la leeyahay. Cid kasta oo xiriirkaas aad la leedihiin oo nooga baahata annaga inaan idinku dhiirigelinno, diyaaraan u nahay inaan idinku dhiirigelinno. Hadday wufuud aad diraysaan, safaaradaheennaa laidinku qaabilayaa. Haddaad wufuud keenaysaan, VIP da iyo protocolkaa laidinku qaabilaya. Adduunku ha dareemo inaad adinku tihiin dadkii matalaya tacliinta Soomaaliyeed, caalamkana u matalayay, dowladdana garabkeeda garabkiina ay taagan tahay.
Mas-uuliyiinta degmada Kamukunji ee dalka Kenya ayaa sheegay in 29-ka bishan Febraayo ay xaafadda Islii ka bilaaban doonaan ololo kala duwan oo markaasi dadkii horey u galay faraha qaxootiga looga saarayo. Maxamed Toolman ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Ayadoo ay jiraan kumanaan dada oo horey u galay faraha qaxootiga kuna nool waddanka Kenya, haatanna doonaya in laga saaro, ayaa xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii, Axmed Khadar Dabar, waxay sheegeen 29-ka bishan la furayo markaasi ololo ballaaran oo ku saabsan in dadkii horey u galay faraha qaxootiga laga saarayo si ay la soo laabtaan markaasi xaquuqdooda ay ku lahaayeen dalka. Mas-uuliyiinta ayaana horey u sameeyey ballanqaadkan xilliga ay ku jireen markaasi ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ugu baaqay shacabka inay tagaan xarumaha jiifafka ee xaafadda Islii. Xildhibaanka iyo MC-ga ayaa sidoo kale u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, kuwaasoo horey ugu doortay inay ku matalaan markaasi xafiisyada dowladda waddanka Kenya.
Kibaandhihii ID cardka faraha qaxootiga dadka gale ee laga saarayay North Eastern Gaariso waa laga saaray, Wajir South waa laga saaray iyo Wajeer. Muddana xildhibaankeena kheyr Allah siiye, Xildhibaan Yuusuf Xasan, wuu dagaalamaya in xaafadda Isliina fursaddaas la siiyo iyo xaafadda Kamukunji, dhammaan Soomaalida degan kibaandhaha qaateen, faraha qaxootigana galeen oo kibaandhihii ka xayiirna. Doorasho intaan ku jirnay in muddo ay dadkana weydiinayeen, maadaama gobolka Waqooyi Bari fursaddaa la siiyey, maxaa anagana naloo siin waay? Marka muddo kadib xildhibaanka wasaaradaha ka codsanayay oo muddana u ololeynayay, hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku guulaysanay. Xaafadda ayaana la keenayaa isbuuca soo socota ka bilaabato. Waxaan idinka codsanaynaa markaa ummadda Soomaaliyeed dhan dhammaan inay si aad u tiro badan usoo baxaan. Qof alla qofkii fara ka xayrna ama kibaandho muddo ka xayrna in oo uu samaysto meesha jiifka ee xarunta Islii North jiifka, xarunta jiifka ee Airbase, af shanta xarumood ee jiifafka inay tagaan, wixii documentation laga rabana meesha lagu sheegi oo ay ka fursadda ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad qaali ah oo laga yaaba in mar kale la heli waayo, maadaama hadda ay nala taalo fursaddaas inay ka faa'iidaystaan rabaa. Waxaa rabaa si kale ilaaba inaan u mahad celiyo xildhibaankeena, Xildhibaan Yuusuf Xasan ee Kamkunji, sida ugu nasteexiyay walaalaha Soomaaliyeed ee ku caakirnaa muddo, suuqley badan, ganacsato badan aan garanayo oo waxaan oo faraha kaga jiray, kibaandhooda ka xayiirnaa aan garanayo. Waxaan leeyahay fursaddaha ka faa'iidaystaan, xarumaha jiifafka tagaan, qof alla meel alla meesha ka goosatay, it doesn't matter, tag iska soo diiwaangeli. Insha Allahu wixii saxsanna waa laidinka toosin doonaa. Waana mahadsantihiin, Allah idin xifdiyo sidaad noogu heliseen, mar walba waan idinkugu shaqaynaynaa.
Marka waxaa jira dhallinyaro, rag iyo dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo xaafaddan ka mid ah in faraha uu ka galay databasekaasi qaxootiga. Wixii ka dambeeyena ay joogsatay qurbihii loo bixi jiray, qaxootinimada lagu tegi jiray. Dadkaasna go'doon bay iminka ku jiraan. Doorasho kasta markay dhacdana dadkaasoo cabaadaya noo yimaado oo yidhaahda, "Xildhibaan, fara qaxooti baan ku jirnaa, fara qaxootigaasi naga saar." Marka anigu muddaan soo ololeeyey, dowladda xaggeedaan aad uga soo hadlay. Maantana dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha gudaha, waxay oggolaatay inay ololahaasi furto oo markaasi loo fasaxo dadka faraha ku jira fursad ay farahooda kala bixi karaan oo dib ay u soo ceshan karaan xuquuqdoodii wadaninimo ee dalka. Fursaddaasi waxay bilaabmaysaa maalinta Khamiista, bisha 29-keeda. Waxaad u baahan tahay inaad tagto xafiiska chiefka kuu dhow. Islii waxay leedahay chiefka Islii North, waxay leedahay chiefka Airbase, waxay leedahay chiefka California iyo Islii South. Saddexdaa meeloodba waa tegi kartaa. Fursaddan way ka furan tahay magaalada Nairobi oo dhan. Langata haddaad South C degan tahay, chiefkaaga South C baad tegaysaa xafiiskiisa subaxda Khamiista. Halkaasaad iska caddaynaysaa in fara qaxooti aad gashay, markaana aad caddayso inaad doonaysa in lagaa saaro. Ololahaas markuu bilaabmo, baaritaan baa la samaynayaa muddo 2, 3 toddobaad, 4 toddobaad baa baaritaankaasi u soconaya. Laakiinse fursaddaasi qaaliga ah waxay furan tahay un maalinta Khamiista ee bisha February 29-keeda. Maalin kaleeto inaan lagu darin baa laga yaabaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad fursaddaasi ka faa'iidaysataan ood si buuxda u soo baxdaan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu tartan qur-aan akhris ah uu qabtay ardayda dhigata dugsiyada kala duwan ee ku yaala degmada Kaaraan si ay uga qayb galaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinaya.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
اقرأي قول الله تعالى: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Maamulka degmada Kaaraan iyo guddiga macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee degmadaasi ayaa sanadkii labaad u qabtay munaasabad ay ku tartamayeen akhrinta 20-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Ardayda dhigata dugsiyadaasi ayaa lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka degmada Kaaraan, macallimiin, mas-uuliyiin ka socday waaxda owqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Banaadir, waalidiin iyo ardayda tartamaysay. Macalin Axmed Xasan Gaabow, guddoomiyaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka degmada Kaaraan, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaa halkan tartanka dhacaya loogu diyaargaroobayaa musaabaq weyn oo dhici doonta. Saddexda arday ee ugu horeysa oo maaragta kaalmaha koowaad gasha, 30-ka ardayga koowaad ka gala iyo 20-ka ardayga koowaad ka gala iyo 10-ka ardayga koowaad ka gala, waxay u gudbi doonaa musaabaqa oo gobolka Banaadir ka dhacaysa, insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin dhammaan, soo dhowaada.
Sheekh Maxamed Cali Axmed oo ka socday waaxda owqaafta iyo arrimaha diinta gobolka Banaadir iyo Macalin Yuusuf Maxamed Muuse, guddoomiyaha guddiga kormeerka tartanka Qur-aanka Kariimka, ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Ardayda, maxaa idhahay, xaafadahoodii iyo dugsiyadoodii ka soo tagay ee halkan yimiday ee raba inay tartankii ka qayb qaataan, saasaad horta ku guulaysateen. Imaatankii inta aad imaateen, geesinimada aad muujiseen, guushiina waaba hesheenba biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Waxaan xasuustaa sanadkii hore degmada la soo wacayay, waxaa lalahaa guddoomiye saddex qofaan kaaga baahana. Kadibna asagaa qofuu yaqaano ama raguu yaqaano wacanayay oo lahaa war saddex qofaa laga rabaa. Maanta dhammaan degmooyinku, guddoomiyaashii degmooyinka iyo macallimiintii maamulkooda ayaa ka shaqaynaya in ay degmada ku qabsadaan tartan. Waxaan is leeyahay howlkan weynanka badan ee quruxda badan ee degmada Kaaraan inay maanta tartan Qur'aan kariima ku qabato, xaqiiqatan karaamo gooniya ayay leedahay.
Abshir Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha degmada Kaaraan, ayaa dah furay tartanka ardayda dhigata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Kaaraan.
Cid kastoo ka shaqaysay waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ayaguna waxaan leenahay waxaad hogan tihiin calankii degmada Kaaraan. Cid kasta oo meesha maanta fadhido waxa ay u taagan tahay waa degmada Kaaraan. Mas-uuliyadda degmada Kaaraanna qof walba xibinay ku leedahay. Soo jirka 12 xibnood u yahay ayay iyadana xibin u tahay. Marka kaalinta culummada waxaan rajaynaynaa inaad naga tiiri doontiin, kuna dhiira doontiin, weliba idinkuna garab taagannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Calankaasaad hogsan tihiin idinkoo meesha idiin suran yahay. Haddaad soo guuldaraysato waa la raariciha, haddaad soo guulaysatana koraan u qaadaynaa asaan leenahay. Maasha Allah, ku soo dhowaaw. Waxaana ballan qaadaynaa ardayga galabta ugu horreeya meeshaan ku guulaysto abaalmarin uu ku farxaan bixinaynaa haddii Ilah yidhahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa shir ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ku matala dalka Kenya waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo markaasi ay ku doorteen hoggaanka culimada ee beeshaasi. Mar kale waryahayga Maxamed Tolman ayaa ka soo warramay Nairobi.
Munaasabad lagu daafurayay mas-uuliyiinta cusub ee golaha horumarinta ururka Irshaad ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana munaasabadan soo agaasimeyey culimmada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo dega dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay suldaanka beesha, gafanaha magaalada Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, sanatarada iyo weliba xildhibaanada beesha ku matala dowladda Kenya, mas-uuliyiin hore xil looga soo qabtay dowladda iyo weliba kuwa haatan ka haya, dhalinyaro, waxgarad iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta ay munaasabaddu socotay loo mahadceliyey madaxda hore ee ururka Irshaada. Shirka intuu socday ayaa markaasi looga hadlaya in la mideeyo culimmada iyo daaciyiinta, lana kobciyo markaasi walaaltinimada iyo weliba iskaashiga beesha dhexdeeda, horumarinta ee qeybaha bulshada, kor u qaadinta wacyiga diinta iyo weliba dhaqanka.
Dr Cabdulaahi Xaaji Isaaq oo loo doortay markaasi guddoomiyaha ururka Irshaad iyo weliba Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan Barkooni oo isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta Irshaad ayaa sheegay markaasi in hadafkooda ugu weyn uu yahay markaasi horumarinta diinta iyo weliba midaynta beesha.
Xafladda maanta waxay ku aadan tahay in shacabweynaha beesha Gare loo sheego doorashooyin soo socday muddo dheer oo culimada Garaha ay sameeyeen oo ay ku dooranayeen dadka ku mathili lahaa dacwada iyo diinta guud ahaan muslimiinta iyo Soomaalida, gaar ahaan beeshaas ay ka dhasheen, wixii dacwo iyo diin iyo tacliin inay iyagu u istaagaan. Arrinta ayada ah muddo way soo socotay, maanta ayaa laga salgaaray oo waxaa la isugu yimid hadda in la launch gareeyo oo dadka loo sheego Irshaad inay jirto. Culimadaasna ay u soo doorteen ilaa shan qof officials ah ayaa loo soo doortay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Sidoo kale waxaa loo doortay qaybta maamulka maaliyadda iyo qaybta dacwada iyo calaaqaadka guud.
Majliskana wuxuu ka shaqeeyaa howl oo maaragtay bulsho ah iyo wacyigelintoodii iyo diintoodii. Kulanka la isku imaaday maanta arrimahaas in bulshada loo sheego oo maaragtay guddiga cusuban la baro. In sha Allahu tacaala mustaqbalanna shir noocan waa soo noqon doonaa ummadda, insha Allahu tacaala waa la shirin doonaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta hore ee ururka Irshaad iyo qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna goobta ka hadlay, ayagoona bulshada beesha ka codsaday in lala shaqeeyo markaasi madaxda cusub ee ururka Irshaada.
Run ahaantii shir qiime leh wey dadkii markii lagu baraarujiyey, maxaa yeele culimmadii diinta way maarata way taqaanaa, laakiin xagga maarata maaliyadii ninka Ilaahay waxse waa jira, laakiin way ku yirin. Laakiin dadka maanta waxaa looga yeeray inay diinta garab istaagaan. Diinta runtii maanta waa la daciifiyey, nin kastaba adduunyuu raadiyey. Culimmadiina diinta way haysaa, laakiin kaalmay u baahan yihiin. Marka ummadda maanta meesha lisugu keenay, tujaartii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, maarata culimmadii kulli iskugu.
Muhiimadana ay tahay culummada leadershipkooda maanta lagu dooranaya halkan. Runtii maalin aad u qiimo badan waaye, dadkii oo dhan iskugu wada imaadeen, culimmadii, dadka becsharaleydii iyo professionalskii. Arrinta ay tahay un in aan maanta markhaati aan ka noqonna leadershipka cusub.
Runtii dhibka ka jira xagga diinta iyo xagga dacwada iyo guud ahaanba maaragtay dhaqanka in isbeddel uu baahan yahay, habkaan ku socon inaan ku socon karin, waxyaabaha drooga dadka dhibay, dhalinyarta oo fisq fara badan maaragtay dhulku ka jira, madaaristii qur'aankii, maaragtay taxfiidkii oo kulli wada liitaan. Marka arrimahaas iyo sidii loo soo noolayn lahaa, dib loo xoojin lahaa, arrimahaas dadka laiskugu yeedhay. Marka waa runtii mawduuc loo baahna, runtii munaasib oo aad iyo aad ay maaragtay odayaasha iyo madaxda oo ka socota beesha ka imaada degmooyinka kala duwan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Qodobada wararka kale ee na soo gaarayna xilligan waxaa ka mid ah.
Cabashaan waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka isku si u soo dhoweyn, isku si warkooda u tixgelinayn.
Garsoorahana waxaan leeyahay, gabadha maydka Allah u naxariistay cadaalad bay u baahan tahay, Sayid Calina cadaalad buu u baahan yahay.
Social mediaha iyo waxyaabaha meelaha ka qayqaylinahay, taasina ma ahan wixii anigu aan sugaynay.
Cadaala ha sameeyeen, iyadna yaysan ugu danaynin, awalan naftooda ha ugu daneeyeen.
Waxaan arkayna markhaatiyaal ilmo saqiira ah oo dhalashay in markhaati loo keenay.
Annagu sideeda, sida odayaashu ay sheegeen, gabadhana cadaalada u rabnaa, Allah u naxariisto walaasheen, wiilkana cadaalada u rabnaa.
Waxaan shirkan jaraa'id sababay oon u qabanay maxkamadda la horgeeyey dhibanaha iyo dadka dhibka sheeganaya ayaa waxaa nooga dhex muuqday, waxaan isleenahay waxaa ku jira eexaysi baa ku jira aan isleenahay ayaa nooga dhex muuqday. Sidaas darteed ayaan shirka jaraa'id u qabanay, ummaddana inaan kala hadalno rabnaa maqal iyo muuqaal.
Waxaan dhaliishaas ay tahay cabashaana, waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka isku si u soo dhoweyn, isku si warkooda u tixgelinayn. Annaga waxaan codsannay wiilkan ana u horkeenna cadaaladda in cid waliba cadaalad hesho. Cadaaladdii waxaad moodaa inayna maxkamadda gobolka inayna ka dhex muuqan. Waxyaalaha aan u soo qaadanayno oon ku dhaliilaynana waxaa ka mid a: kow, marka hore dadka markhaatiga loo keeno, qofkii markhaati loo diraa wuxuu doono isagaa keena, laakiin markii la hor keenay maxkamaddu inay tixgelisay inay saqiir wax ka qorto, saqiir muuqanaya.
Inaan cabasho ballaaran oo sharci ah ka qabno. Kow, waxaa ka mid ah Sayid Cali markii dembiga lagu soo oogayey oo xeeraaliyuhu ku soo oogayey, wuxuu keenay dad aan sharciga islaamka iyo qaanuunku midna u ogoleen markhaatiyaasha. Waa ilmo yaryar oo saqiira ah. Annagu dad muslim ahaan nahay, meelow annagu la cuskaday ma naqaano in carruur yaryar oo booyaya oo maxuu ahaa maxkamaddii la keeno oo markhaati la weydiiyo. Waxaa laga rabaa, waxaan isleeyahay xadgudub uu sameeyey weeye ninka dacwadoogahu uu sameeyey, waa awood ku takrifal xaafiiska way. Marka taasna waxaan leenahay halkaas baanu iyadana maaragtay aan ka ifinaynaa. Waxaan leeyahay garsooraha ama qaadiga maxkamadda oo asagu haddii Ilaahay ma go'aankaas leh. Ninkii iga horreeyey baa halka ka hadlay oo nin culumaha sharciga saaray, innaguna ka aamusi mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadka dhexdiisa inaad cadli ku xukunto ayaa lagaa rabaa. Cadli inaad ku xukuntaanna waa in wixii Ilaahay kugu addoonsaday aad qaadato. Ayadda isdultaag waa ku addeecaynaa, midda ka dambaysaana amraysa inaan ku addeecno haddaad cadaaladda fasho, haddaad cadaaladda fashayso. Markaas ninkaasna garsoorahana waxaan leeyahay gabadha maydka Allah u naxariistay cadaalad bay u baahan tahay, Sayid Calina cadaalad buu u baahan yahay.
Waxaase noo muuqday dhaliilo, dhaliilahaasaan ka cabanaynaa oo cabasho ka nahay. Dhaliilahaasoo ah, waxaan arkayna, waa daawanaynay shalay maxkamadda life bay ahayd. Waxaan aragnay markhaatiyaal aan goob markhaati aan goobjoog ahayn in la yidhi markhaati buu yahay. Waxaan arkayna markhaatiyaal ilmo saqiira ah oo dhalashay in markhaati loo keenay. Waxaan arkaynay su'aalaha qaarkood oonaan ka arkaynay dhaliilo. Intaasoo dhan cabashaan ka nahay. Annagu ma diidanin inuu cadaalad hesho marxuumaddii ehelkeedii iyo awlaaddeedii cadaalad hesho, ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inuu dadku wada helaanoo mid dhintana helo, mid noolna helo.
Cadaala ha sameeyeen, iyadna yaysan ugu danaynin, awalan naftooda ha ugu daneeyeen. Cadaaladdu naftooda ayay marka koowaad dan u tahay. Haddii cadaalad darra ay dhacdana, khasaarada ugu horeyda ayagay ku dhacaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira ma liibaane lagu liibaano. Ma liibaane lagu liibaano waxa weeye nin adiga aada og tahay oo cadaalad darro inta sameeyey kuu eexday, aduu maanta waa ku liibaantay, adduunyaad joogtaa, laakiin asagu ma liibaano weeyo, aakhire ma liibaanayo. Sidoo kaleeto dhanka kale waa sidoo kaleoo haddii dhinaca kale uu cadaalad darro u sameeyo, asaguna waa ogyahay inuu samaynayo, ninka loo samaynayana waa ogyahay. Kaasu maantay waa ku liibaanoo dee waxbuu ka dhigtay, laakiin ninka aan liibaanayno aakhire khasaaraya asaga waa garsooraha ah ama dadka u dhexeeya. Waxaan leenahay marka anuu warkayga ku soo gaabinayaa, qof kasta oo ummadda loo dhiibay inuu dhexdeeda ka shaqeeyo, u garsooro, Ilaahay ka cabso.
Eheladii Sayid Cali iyo waalidiintii in aysan ka soo qayb gelin fadhigii maxkamadda, aysan soo fadhiisan, bannaanka lagu celiyey, waxyaaba aad looga xumaaday noqotay.
Dadkii la keenay meeshaas markhaatiyaasha ahaanu aragnana, waxaan u aragnay inaysan mataqaanaa munaasab aysan ahayn. Annaguna dowladnimada iyo sharciga iyo maxkamadda iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo in dadka walaalnimadooda iyo sharafkooda aliyana waa arrinka haddii Alla kuu ron yahay aanu jecelnahay oo aan dadaalka u samaynaynay. Dadka ehelada ah oo gabadha ay ka dhalatay, Allah u naxariista walaasheenna, dad aan walaalo nahay oo aqrabo nahay oo wax badan ay naga dhexeeyaan oo dhalyo ah, walaalnimo ah weeye. Barnaamijka marka meesha soo galay iyo qayladii yeertay, haddii aynu ka jawaabnay oo eedaysanihii la keenay, muhiimadda u weyn waxay ahayd in sharciga iyo xaquuqda dadku sida mataqaana loo kala leeyahay in mataqaanaa laga wada warsugo. Meeshii marka in wax la siyaasadaynahayo yaa meesha nooga muuqatay. Siyaasadduna waa wax inkaaran weeye. Dowladnimada iyo mas-uuliyiinta iyo garsoorka iyo dadka meesha fadhiya, maamulka maxkamadda dhammaantood, waxaad moodaa inaan aan dareemaynaa inay la shaqaynayaan haddii social mediaha iyo waxyaabaha meelaha ka qayqaylinahay. Taasina ma ahan wixii anagu aan sugaynay. Annagu sideeda, sida odayaashu ay sheegeen, gabadhana cadaalada u rabnaa, Allah u naxariista walaasheen, wiilkana cadaalada u rabnaa.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa, warkii habeennimo oo idinkaga imanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaa ku kulmi doono,